Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. Wararka sboortska ugu waaweyn, kuwa suuqa liibsiga ayaan diiradda saari doonaa iyo kulamada oo saaxiibtinimo la ciyaara Manchester City oo guuleysatay ayaan isla eegi doonaa. Fadlan dadka cusub channelka subscribe saaro kuma gambaleelka si uu noqoto daawadaha ugu horey daawada muuqaaladeena halkaan soo gelin. Mahadsanadiin. Like-tana ka iloobina asxaabta, like-tana waxay naga caawisaa mar walbo ayaa idin sheegay asxaabta, like-ta ha ka iloobina, ood ku mahadsantihiin sida wanaaga ku dheehan aad mar walbo nala socotaan. Haddii aynu fiirin kulan ciyaareedkii oo duurkii soo galay, kulan Manchester City ee 2 gool iyo 1 kaga adkaatay kooxda kubadda cagta iyo Munchen ayaynu ahaa ciyaartaasi. Labada ciyaar ama labada kooxood ayaana ciyaaro fiican soo bandhigeen xilli City ee wadato wadadeeda guulaha, taas oo kulankii hore soo guuleysatay oo kulanka saaxiibtinimo ahaa, kulankanna way ay guuleysatay. Bayern Munich iyo Thomas Tuchel mar kale ayaana la garaacay, Manchester City ayaana garaacday. Goolka koowaad City ayaa ku horumartay, Mag Atey xidig lagu magacaabo ayaana u dhaliyey goosha 21 daqiiqo. 81 daqiiqo Mikel xidig lagu magacaabo ayaa u bareejeeyey, laakiin 86 daqiiqo Aymeric Laporte ayaa kooxda kubadda cagta guusha kooxda kubadda cagta City siiyey. Ciyaartaasna 2 gool iyo 1 ayayna kooxda kubadda cagta City ee ku adkaatay. Haddii aynu fiirno wararka ugu waaweyn suuqa kaliibsiga, kooxda kubadda cagta Madrid ayaa diyaar u ah in ay u dhaqaaqdo Kylian Mbappe xagaagan si ay u joojiso in uu aado ama ay ka joojiso inuu aado gudaha Sacuudi Carabiya. Warar ka imaanaya gudaha Isbaanishka ayaa sheegaya in kooxda La Liga ee haatan diyaar u tahay in ay bixiso lacago si xiddigani ay gacanta ugu soo dhigi lahayd, inkastoo fursad kale ay haysato oo beec xurta ku qaadan karto xagaaga dambe 2024. Laakiin sheekadani oo lacagaha Sacuudi Carabiya la soo bandhigaya ayaa kooxda kubadda cagta Real Madrid shaki gelin kara, xiddigana maankiisa bedeli kara, laga yaabo gudaha Sacuudi Carabiya inuu aado. Marka Madrid waxay doonaysaaba inay u dhaqaaqdo xiddigani, laakiin lacagahani ay Paris Saint-Germain ay kooxda Sacuudi usoo bandhigto ay usoo bandhigtay lagama yaabo Madrid in ay u bandhigto kooxda kubadda cagta PSG. Laakiin waxaa la sheegayaa Madrid inay diyaar u tahay inay xiddigani u dhaqaaqdo si gacanta ay ugu soo dhigto xagaagan haddii ay macquul tahay. Dasan ayaana soo warisay. Kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa mar kale ku laabanaysa kooxda kubadda cagta ee Southampton, kaasoo ay doonaysa inay kasoo qaadato xidiga Romeo Lavia xilli dalab hore looga soo diiday ilaa iyo 37 milyan ahaa. Hadda kooxda kubadda cagta ee Liverpool waxaa la sheegaya inay dalab 42.5 milyan iyo 2.5 milyan oo loogu darayo oo dheeraad ah, ku dhowaad uu gaarayo ilaa 45 milyan in ay kusoo qaataan Romeo Lavia, kaasoo u dhashay dalkaasi iyo Belgium. Liverpool ayaa doonaysa inay sida ugu dhaqsiyaha badan xiddigaani ay gacanta ugu soo dhigto, maadaama Chelsea xitaa xiddigaani xiiseynayso, Arsenalna kama marno. Marka Liverpool waxaa la sheegayaa inay xiddigaani gacanta kusoo dhigi karto. Chelsea ayaa kula dagaalami karta sida la sheegayo, inkastoo Arsenal xiddigeeda Thomas Partey oo la sheegayo in kooxda oo sii joogi karo. Marka Arsenal way ka badbaadi karaan kooxda kubadda cagta Liverpool. Chelsea oo ku dhiban xidiga Caicedo ayaa laga yaabaa tartanka inay soo gasho. Marka Liverpool hadda lacaga 45 milyan ayayna gudbinaysaa si xidigani ee gacanta ugu soo dhigaan, sida Fabrizio Romano oo soo warinayo. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaana dalab hore afka ah u gudbinaysa kooxda kubadda cagta ee Atalanta si ay u hesho xidiga Rasmus Højlund, kaasoo kooxda kubadda cagta United-ka lala xiriirinaya xidigani. Kooxda kubadda cagta ee United-ka dalab 50 milyan oo lagu daray 10 milyan oo dheeraad ah ayay kooxda kubadda cagta ee United ay gudbinaysaa si xidigani ee gacanta ugu soo dhigaan, xilli kooxda kubadda cagta ee Atalanta ay ku doonaysa xidigeeda wax ka badan 70 milyan oo pound xidigani in ay ku iibi doonto. Laakiin United-ka ayaa qorsheynayso dalabkani oo guud ahaan gaari kara 60 milyan in ay ku soo qaadato Rasmus Højlund. Waan arki doonaa labada dhinac waxyaaba ay ku wada heshiin doonaan, laakiin United qorshahooda waa sidaas, Atalanta qorshaheedana way ay cadeysatay, sida Fabrizio Romano oo soo warinayo. Kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa diyaar u ah in ay markani Josko Gvardiol ay ka dhigto mid ka mid ah ama daafac ugu qaalisan dunida, kaasoo ay ku doonayso 100 milyan oo euro in ay kala soo wareegto ama 86 milyan oo pound si xidigani ee kooxda kubadda cagta ee City uga soo qaadi lahayd kooxda kubadda cagta ee RB Leipzig. Waxaana la sheegayaa City inay diyaar u tahayba in 100-ka milyan ay gudbiso si xidigani gacanta ay ku soo dhigto. Marka City keliya waxaa kaga xig in Josko Gvardiol in ay soo qaataan lacagaas in ay gudbiyaan. Haddana waxaa la sheegayaa City inayba diyaar u tahay in ay lacagahani ay gudbin doonaan si xidigani ay gacanta uga soo dhigaan, ayayna rajayn doonaan kooxda kubadda cagta City, sida shabakada Gool ay soo qorayso. Waxaa la sheegayaa wafdi ka socda kooxda kubadda cagta Al Hilaal ayaa ku sugan magaalada Baariis, sida Toddobaadkani, iyadoo ay doonayaan in ay soo gabagabeeyaan heshiiska ay ku qaadanayaan Kylian Mbappe. Waxay qorsheynayaan wafdigani ama qorshe ay u soo bandhigayaan Kylian Mbappe oo ah hal sano nala joog, lacagahana qaado, 2024na naga tag haddaa rabtid, laakiin hadda aan ku qaadano ayay leeyihiin kooxda kubadda cagta Al-Hilaal. Waxay doonayaan Al-Hilaal xidig magac leh in ay soo qaataan keliya miyay ka doonayaan? Maya, Madrid ayaana laga yaabaa ayay leedahay kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain in qorshahani ay gadaal ka riixayso. Marka Al-Hilaal waxay diyaar u tahay Mbappe hal xil ciyaareed inay haystaan, xil ciyaareedka dambena ay soo fasaxaan. Marka qorshahan waa qorsho isku xig ama isku daba jiitamayo ayuunu u egyahay oo Madrid qorshahan gadaal ay ka riixayso. Marka diyaar ayay u tahay Al-Ahli inay hal sano haysato xidigani, inay hadda qaataan ayayna diyaar u yihiin, lacagiisna waa ka diyaar kooxda kubadda cagta ee Al-Hilaal sida wararka ay leeyihiin. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Chelsea Mauricio Pochettino ayaana u gudbin doona maamulka kooxda kubadda cagta ee Chelsea codsigiisa oo ah in loo keeno xidig qad dhexe, kaasoo kooxda kubadda cagta Blues bartilmaameed u ah Moises Caicedo. Wuxuu leeyahay Mauricio Pochettino sidaan laguma shaqayn karo xil ciyaareedka soo socda, maadaama kooxda kubadda cagta ee Blues ciyaartooy qad dhexe oo aad u badan Chelsea ee iska wada fasaxday. Blues ayaan ish ku hayso Moises Caicedo in ay ka soo qaataan. Wuxuu leeyahay Mauricio Pochettino malkiilaha Chelsea iyo maamulka madaxda Chelsea ayuuna u sheegayaa lacagta bixiya, lacagta cadaanka ah bixiya ayuu leeyahay, si xidigani gacanta Chelsea ay ugu soo dhigto. Marka Mauricio Pochettino wuxuu leeyahay maamulka xidigan haligi keeno, lacagaha la bixiyo, yaana lagu dhignaan ayuu leeyahay ninka lagu magacaabo Mauricio Pochettino. Moises Caicedo ayaana lagu wadaa kooxda kubadda cagta Chelsea in ay qaadato sida Express ay soo daawacayso. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa ka mid ah kooxaha xiiseynaya daafaca Dinamo Zagreb ninka lagu magacaabo Josip Sutalo, xidig lagu magacaabo, xilli Mikel Arteta uu doonayo inuu xoojiyo daafaca dambeedkiisa ama dhanka daafaca dambeedka midig ilaa iyo dhanka daafaca dambe ayuuna doonayaa in kooxdiisa uu adkeeyo. Majallada Talyaaniga ayaana sheegayso Frenzo Viola in ay shaaca ka qaatay Gunners in ay xidigani ee keligeeda aysan ku tartamayna. Fulham, Fiorentina, Ajax, RB Leipzig ayaa dhammaantoodii baadigoob ee ugu jira, ilaa iyo Napoli kama marno. Laakiin Arsenal waxay doonaysaa kooxahan oo idil in ay ka dulqaado xidigan ay gacanta ku soo dhigto, xilli Arsenal aynu ognahay Jurrien Timber ee Ajax kala soo wareegeen, taas kuma filna. Arsenal waxaa la sheegayaa Dinamo Zagreb daafacani in ay ka soo qaadi doonto asigoo lagu qiimeeyo 21.5 milyan oo euro in lagu qiimeeya. Marka waxaa la sheegayaa in xidigani kooxda kubadda cagta Arsenal diyaar u tahay inay gacanta kusoo dhigto sida Express ay soo daawacayso. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa la sheegayaa in markaani ay wax ka weydiisan doonto daafaca dambeedka dhankan iyo dambeedka ugu dambeeya ka ciyaara kooxda kubadda cagta Madrid, David Alaba. Ninkana laba boos ayaa loo isticmaali karaa, dambeedka bidix iyo dhanka daafaca ayaana loo isticmaali karaa. Waxaa la sheegayaa marka Manchester United ayaa wax ka weydiinaysa xidigani in laga iibin karo in kaleeto, maadaama Madrid xidigani oo qaab ciyaareed wacan ku soo bandhigay xagaaga hore ayana Bayern Munich si free ay kaga soo qaadatay. Manchesterna waxaa la sheegayaa in ay fursad u helayso ama fursad u haysato xidigan in kooxda kubadda cagta ee Madrid ay ka soo qaadato, waa David Alaba sida El Nacional ay soo qorayso. Jordan Henderson ayaa ugu dambeyntii noqday ciyaaryahan cusub kooxda kubadda cagta ee Al Ittifaaq. Wax walba waa lagu wada heshiiyey. Ninkaana tababarka maanta qayb ayuuna qayb ka ahaa kooxda kubadda cagta ee Al Ittifaaq, gudaha Croatia ayayna joogaan. Ninkaana 492 kulan ayuuna Liverpool u saftay, 39 gool ayuu u dhaliyey, 74 caabin ayuuna u sameeyey, 8 koobna oo rasmi ah ninkani waa uu ku guulaystay. Ciyaaryahan wuxuu noqday kooxda kubadda cagta ee Al Ittifaaq, waana la soo bandhigay, tababarkiisna hore ayuuna ka bilaabay sida Romano oo soo warinayo. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea iyo Arsenal ayaana markani ku dagaalamaya saxiixa weeryahanka kooxda kubadda cagta ee Ajax Mohamed Kudus, iyadoo kooxda kubadda cagta ee Blues ee xidigan ugu cadcadda inay gacanta ku dhigto. Laakiin Arsenal ayaana qorshaha ka mid ah, waxayna doonaysaa inay kula tartanto kooxda kubadda cagta ee Chelsea ninkan qadka dhexe weerarka kaga ciyaar ayayna labadani kooxood London ay isku haystaan, xilli 40 milyan lagu qiimeeyo. Waxaana la sheegayaa labadani kooxood in midkood uu qaadan doono sida Daily Mail ay soo qorayso.
Agaasimaha ciyaaraha kooxda kubadda cagta Juventus Cristiano Giuntoli ayaa u safri doona gudaha London si uu u xoojiyo xiisa uu qabo ama heshiiska Romelu Lukaku, ayuuna doonayaa in kooxda kubadda cagta ee Chelsea uu ka soo dhammeeyo. Marka ninkani wuxuu doonayaa Romelu Lukaku inay gacanta ku dhigaan, xitaa Vlahovic ha joogo ayay leeyihiin Juventus. Waxayna doonaynaa Romelu Lukaku in aan kooxda kubadda cagta Chelsea ka soo qaadan, xilli Chelsea 40 milyan wax ka yar inaysan ku fasaxeenin, sida shabakadaha Talyaaniga ay soo qorayaan. Isco ayaa ku biiray kooxda kubadda cagta ee Real Betis. Wuxuu sheegayaa Fabrizio Romano, here we go, hal sano heshiis ah ayuuna dhammaystiray. Manuel Pellegrini ayaana xiddigan horay ee iskala soo shaqeeyeen kooxda Malaga, ayaana dib u soo ceshtay xiddigani. Kooxda Real Betis ayayna iskala shaqeyn doonaan, maadaama free uu ahaa ninkani oo beec horta lagu heli karay. Haddana waxaa la sheegayaa in uu qandaraas cusub oo hal sano u saxiixi doono kooxda kubadda cagta ee Betis, sida Romano oo soo warinayo. Ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta ee Arsenal ku cusub Declan Rice ayaa ka hadlay ama sharxaad ka bixiyey kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Runtii wuxuu leeyahay waa aaminsanahay kooxdani in ay ku guuleysan karaan Premier League. Waxaa bartilmaameed inoo ah xil ciyaareedkan inaan ku guuleysano horyaalka Premier League, iyadoo Arsenal ee horaantii hore ama xil ciyaareedka hore ee ku tartamaysa Premier League ilaa qadar 5 dhibcood looga qaaday, ayaa sanadkani doonaysa in mar kale ku tartanto horyaalka Premier League, iyadoo City ee horyaalkani ee ka dhigatay horyaal oo maxaa lahay City kaliya ee iska leedahay. Marka Arsenal xidigeeda Declan Rice wuxuu leeyahay ahamiyadeena koowaad waa ku guuleysiga Premier League xagaaga dambena, waana ku dadaali doonaa ayuu leeyahay Declan Rice, sida Sky Sport ay soo warinayso. Ugu dambeyn haddii aan fiirino xidig u ciyaar kooxda kubadda cagta Chelsea Reece James ayaa ka hadlay xaaladaha kooxda kubadda cagta ee Chelsea ee xil ciyaareedkii hore ee ku sugneed. Wuxuu leeyahay ninkan wareysi bixinayay, xil ciyaareedkii hore kooxda kubadda cagta Chelsea wuxuu ahaa xil ciyaareed niijab ahaa, sababtoo ah ciyaartooy qaar ah kooxda kubadda cagta Blues ma aysan doonayn in ay kooxda sii joogaan, iyadoo ciyaartooy fara badan Blues ay iskaga tageen sida Mason Mount, Kai Havertz, Aubameyang, Koulibaly, Edouard Mendy, N'Golo Kante. Ilaa iyo 13 ciyaartooy ayaa kooxda kubadda cagta ee Blues ay iskaga tageen. Reece James marka wuxuu leeyahay xil ciyaareedka hore xitaa aniga dhaawac ayaa kooxda kubadda cagta Chelsea in ugu badan uga maqnaa, qandaraas ayaa laga saxiixday, laakiin inta ugu badan qolka lebiska kooxda kubadda cagta ee Chelsea ma laisku qanacsaneen ayuu leeyahay. Gadood ayaa ka jira, ciyaartooy fara badanna meesha inay sii joogaanna maba aysan jecleen ayuu leeyahay ninkan oo wareysi dheer bixinayay. Sidaas ayuuna ku sheegay. Waxaan rajeyn doonaa xil ciyaareedkani inaa soo kabasho wanaag iyo maadaama macalin cusub ayaan helnay ayuu leeyahay ninka lagu magacaabo Reece James oo hadalka ama wareysigan asiga uu bixiyey. Intaa ayaan kusoo koobaynaa. Wixii kusoo kordho barnaamijyadeen dambe ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.